Laakiin waxaynu xusuusin lahayn qofka mas-uul ummad doonaya inuu u noqdo, horta awalan waa inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee tartamaysa, waxaa ceeb idinku ah dhaliishiinna in bulshadu ay dareento. Wadaad la yidhi war Ilaahay ka baq, ceebi uma hadhin. Marka waxaynu leenahay war Ilaahay ka xishooda oo bulshada u tartamaysaana ka xishooda, iska daaya isku dirka iyo kala qaybinta iyo munaafaqadda iyo beenta aad doonaysaan in laydinku doorto. Ilaahayna ku xidhma, bulshadeedana wanaag ka doona. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka uu ummadda hormuud uga dhigayo waxaa lagama maarmaana inay noqdaan dad Ilaahay ku kalsoon horta awalan oo Rabbi ku xidhan jalla wacala, aaminsanaadaanna Ilaahay inuu yahay facaalu limaa yuriid, aaminsanaadaanna Ilaahay kuu doonana inuu cisaynayo, kuu doonana dullaynayo. Marka qofka mas-uuliyad doonaya inuu isa saaro oo khalqigana doortaan, maxaa lagama maarmaan u ah? Dee inuu dadka yahay axadka ugu edeb badan ee ugu dulqaad badan ee ugu deeqsisan ee ugu naxariis badan ee ugu edeb badan inuu yahay. Oo maanta halkan ka akhrimaynaa shuruudda laga rabo qofka mas-uuliyad ummadda u qabanaya kuu yahay. Oo waxaan isleeyahay haddaynu u eegno, dee waxay noqonayaan zero bay ka noqonayaan. Axkaamta qofka ummad mas-uul u noqon karaya waa kee marka la yidhaahdo, mas-uuliyaddaa bal iyaga akhri doona, kitaab walba way ku taallaa shuruudda qofka ummadda mas-uul u noqonaya. Laakiin waxaynu xusuusin lahayn qofka mas-uul ummad doonaya inuu u noqdo, horta awalan waa inuu yahay qof Ilaahay ku xidhan, waa qodobka koowaad. Ta labaadna waxaynu xusuusin lahayn dadku inay yihiin dad ka aqoon badan oo ka maskax badan oo qiimeynaya qowlkiisa iyo ficilkiisa. Intaa u dhaafi mayno. Waxaa la odhan jiray xikmaddii dee dadkiina dhalay waalidiinta ahaa, waxay odhan jireen saddex qodob wadaad la yidhi war Ilaahay ka baq, ceebi uma hadhin. Oo dee ninkii dadka inuu Ilaahay ka cabsada yidhaahdo, isagii mar haddii la yidhahdo war nin sheekh magaca dee wadaad baad leedahay, Ilaahay ka xishoodo, Ilaahay ka baq, inuu iska dhintaa u dhaanta. Qof weyn oo mas-uula oo la yidhi war dantaada garo oo wixii bulshada kugu nacaysa iska daa oo afkaaga hagaajina, dee nololba uma taallo. Inan la yidhi naa xishoodoo gurigiina joog, dee iyadana way ka sii darantahay. Habluhu dee waxay mas-uul waxay ku ay ku san yihiin inan wanaagsan waata gurigoodu qaado. Dee inan oo dhan waxaa la faray dumarku inay guryahooda laasimaan. Kuwii ugu qaalisanaa oo aswaajtii Nebiga, waqarna fii buyuutikunna. Markaa inan la yidhi naaxishoodoo wax isku filo oo afkaaga iyo adikaagu ha gaabnaadaan. Marka waxaan leenahay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ee tartamaysa, waxaa ceeb idinku ah dhaliishiinna in bulshadu ay dareento. Weliba maanta waxa weheliya qofku wuu dhimanayaa, laakiin taariikhdu dhiman mayso. Wax allaala wixii aad tidhi ilaa maalintii aad dhalatay ilaa maalinkaa maanta way duuban yihiin oo waa lagu celinayaa. Maalinta aad kelmad wanaagsan tiraa, taadii horunbaa lasoo barbardhigi. Marka waxaynu leenahay war Ilaahay ka xishooda oo bulshada u tartamaysaana ka xishooda, iska daaya isku dirka iyo kala qaybinta iyo munaafaqadda iyo beenta aad doonaysaan in laydinku doorto. Ilaahayna ku xidhma, bulshadeedana wanaag ka doona. Waxaynu leenahay guddida komishinka iyo guddida anshaxa aad baan idinku mahadnaqaynaa. Dhagahii Ilaahay waanayaa waansan, laakiin idinku awood waxaa u leedihiin wixii qawaaniin aad soo saartaan inaad daba gashaan inay fulaan oo cidda khaldantaa mid madaxweyne ilaa mijo. Dee mar haddii idinku siidhaahyo tihiin, wixii ku khaldama shuruucda aynu dhiganee lagu tartamayo dee fuliya, baaraka Allahu fiikum, bulshaduna way idinku gacan siinaysaa. Taasna labadaa qodobna halkaas cadaaladna ogaada. Qodobka ugu dambeeya, bulshada ummaddan muslimiinta reer Somaliland intii ugu fiicnayd waa inta masaajidda soo gelaysa. Intaasi hadday hagaagaan oo Ilaahay ku xidhmaan oo waxa wanaagsanna wanaag ay u arkaan ay taageeraan, waxa xunna xumaan ay u arkaan oo ay ka dhiidhiyaan, waxbay naga xumaan maayaan. Laakiin intaynan haddaynu Ilaahay xusuusnaano, intaynu masaajidka ku jirno, markaynu ka baxnana aan xumaanta daraf ka noqonno, waxba inoo hagaagi maayaan. Nicmadaa Rabbi waxaynu xusuusinaynaa inaynu ka shukrino. Waxaa kaleynu xusuusinaynaa waxayna wada deeqayaa waa amniga.
Iyo xasiloonida taasna inaan wada ilaashanno, ummadduna xumaantii ay iska nacaan, wanaaggana ay taageeraan. Uma salluu wasallimuu calaa man zaada.